Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiyo ciyaarihii warkii ugu dambeeyey. Kamaldaari waanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabaha ugu weyn caawa ciyaarahan kusoo qaadan doona waxaa kamid ah: still weli dhibaatadu Liverpool waa sii soconaysaa. Waar adigu nin yahow, habeen walbaba waxbaad nala soo taagan tahay Liverpool balaayaa ku dhacdo, kan baa ku dhacay, ee cid inkaarta soo kacday. Maxaan samaynayahay? Xoola qashta. Still no Robertson oo no Salah oo no Henderson. Makuu ugu dambeyd waxaa la socotaa, still mid kale ayaa haddana dhaawac soo gaaray. Yaab, Ilaahay amarkiiyo. Chelsea anugu waan ka yaabanahay runtii, anugu waan shakisanahay. Waxaan is leeyahay Chelsea armayba yaa Liverpool horyaalka, kadib markii ay baryahan u bandhig lasoo bixin ciyaartoogoodu, ciyaarihii xulalkuba ciyaartoogu Chelsea baa qaatay. Laakiin City gacanta taagnays waxay leedahay anuguna hanaga reebin, idinkama reebayo. Iyo warar kale aanu soo qaadan doonaa caawa, ciyaaraha waaweyn baanu soo qaadan doonaa. Asxaabay, ciidamada nagu turo, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamaldaariga. Sugid barnaamijkan waxaa ka qaadanaya shirkadda Goturkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada waddanka Turkigu, waar telefoonada waco, war waalidin cimamadaya. Runtii caawa ciyaari xulku halkaa ku dhamaanaya, kooxii baa loo laabanaya. Marka waa inaan kooxaynaa, ha waa inaan kabtii kooxuhu gashanaa. Caawa waan iska siibnay oon iska tuurnay afaarihii xululku, waan iska siibnayo. Runtii caawa iyo ciyaaraha waxyaaba weyn waxaa kamid ah, runtii Chelsea anigu baryahan waan ka yaabanahay. Marka xulka laga hadlayo, waxaa baryahan cimadeedu aada loo haysan karin kooxda Chelsea, maxaa yeelay ciyaartooga Chelsea ciyaaro xulku waaba nagu soo waaleen, bandhigooda iyagoo karkara ayay horyaal kusoo laabanayaan. Ogowna Sabtidu waxay la ciyaari doonaan kooxda Newcastle. Ciyaartooga Chelsea oo saas soo wacdareeyey markii xulka la aadanay, iyagoo wacdareeyay bay Chelsea baxeen. Markaasna inta Newcastle qabsadaan, waxaan umalaynayaa bay dhaay camal u raaci doonaan, yacni si fiican bay ugu badin doonaan. Markaasba hal mar la qilin doonaan. Waxaa leeyahay war horyaalkuba Chelsea baa iskale. Anugu ayaantan reer Chelsea cimamadoodu waa haysan kari la ahay. Feri ciyaaraha xulku intii la jiray, ciyaartoygu Chelsea baa iska haystay baryahan. Ziyech saddex gool buu soo dhaliyey, Giroud laba gool buu soo dhaliyey, Werner laba gool buu soo dhaliyey, Kovacic laba gool buu soo dhaliyey, Jorginho gool, Kante gool, Hudson Odoi gool. Waa laga yaaban yahay. Dhammaan ciyaartooyga Chelsea iyagoo kulul bay horyaalka dib ugu soo laabanayaan. Ya marka kooxda Frank Lampard hore usii qaaday. Lampard wuxuu leeyahay saas baan idinka rabaa howlaha caaw uu leeyahay. Yacni Lampard ugu wanaagsan tahay ciyaartoogiiso dab yar aanshida inay soo laabtaan aad buu ugu baahan yahay. Xataa Ziyech weligii laguma arkin taariikhda in laba ciyaar xulkiisa u ciyaara inuu saddex gool u dhaliyo, waanan laga arkin weligiis xirfadiisa. Waa markii ugu ficneed weeyaan. Ziyech oo soo wacdareeyay isbuucan na soo waalay oo oqolihii kale, xataa Kante, Ronaldo oo joogo intuu ciyaarta gool dhaliy go'aamiyey ciyaartii weyneed dhan ee Faransiiska iyo Portugal, waxaa go'aamiyey gool Kanti go'aamiyey. Giroud waa ka gaaray toddoba gool, hadda sideed gool u jira inuu gaaro rikoorkii Thierry Henry ku dhow inuu gaaro. Runtii marka Chelsea ciyaartooygood waa laga yaaban yahay oo aad bay usoo wacdareeyeen. Dhammaan ciyaartooygan kuu sheegaya, dhammaan ciyaari xulku gool bay kasoo dhalayeen. Xataa Manchester qudheedu waxay leedahay war maxaad nooga tagaysaa Maxamed Qadarow? Yaa adu Maxamed Raxiim Sariin baad nagu nacaysaa keligii. War maya, saas kama wado. Raxiim waa haba iska galab galab ahaada, laakiin waa cimamadiina ma haysan kara City ow ee iska tuurahay. War waan soo tuuray. Ruben Dias gool buu soo dhaliyey, Rodrigo gool buu dhaliyey, Ferran Torres gool buu dhaliyey, Mahrez maalin gool buu dhalinayay. Ciyaartooygu City weliba gaar ahaan habeenkii xalay ahayd bal saddex waa xalay oo keliya ayaa saddex ciyaartoy Cityna waaleen. Rodrigo waa ninka la yihahdo, Ferran Torres waa ninka Jarmal xasuuqay ee hadriga ugu shubay buu ahaa. Haye, Rodrigo waa ninkii Jarmalka goolashadii wax ka dhaliyay buu ahaa, Spain u ciyaaray. Ruben Dias waa ninkii wadanka Cristiano Ronaldo, isagoo Ronaldo joogo, waa ninkii laba gool dhaliyay buu xalay ahaa. Mahrez isbuucan gool la dhaliyey, cirib dambe inta lagu qaatay aa difaac inta la waraystay aa gool la yaab la dhaliyay. Cimadaas lama haysan karo City qudhooduna. Waxa weeye iyagoo aad u khatar badan bay ciyaari doonaan City. Marka lasoo laabto isla Sabtidii waxay la ciyaari doonaan Tottenham. City kufuu kale maku dhino, waar City kufuu kale maku dhino. Horyaal hadduu weli hungur horyaal kugu jiro, kufoo waa soo kufutay wixii ku fikirtid. Wallahi xilligan wixii ka dad isku kufto waa lagu yaabaa. Horyaalaan rabaa iyo Tottenham indhaha ka taagaya lama rabo. Tottenham qudheed hunguriya ku jiro ayaantan aad u khatar badan yihiin oo markii lagugu soo beeleeyo, lagugu sooneeyo, lagugu kiineeyo, City ilaah baa xaalkaaga og maalinka. Midda kale, waxyaabaha ugu weyn ciyaar waxaa caawa kamid ah FIFA ayaa caawa xaqiijisay inay jiri doonto jaa-isada The Best, laacib ugu fiican dunida. Markaasba wuxuu dhihi doonaa Lewandowski yes, waa iska ogtahay cidda sanadkan la siin doono The Best. Haddii aan la siisay waa waali cadbe ya. Runtii Ballon d'Orku sanadkan lama bixin doono. Runtii markaasba madaxu ku xanuunaya. The Best Ballon d'Or waxaa qiimo badan Ballon d'Or, waa abaalmarinta ugu qiimaha badan. Noolo kastoo banooni ciyaaro uu aada u daneeyo. Aniga xataa waxaan qaaday wax jeclays feri wan xataa wax jeclaystay. Habeen baan u hurday, hal Ballon d'Or baan u qaaday, habeen kaloo ku darsaday. Maya, maalin gudaheed habeen aan u hurday, duhurkii haddana markaan u seexday, casirkii markaas casirkii dugta u seexday, saasaan ku daldalay maalin badan. Aniga oo banooniga yacni mataqaanaa iska galab galab iska ah.
Baa waxaan haystaa hadda oo Riyaan ku qaaday 17 Ballon d'Or. Very wax jeclaysla Ballon d'Or jecelka loo qabo 17 baan ka dhigtay. Micnaha waxay dhihi Messi, Ronaldo qaaday, Messi, Ronaldo, Messi, Ronaldo, inta sii yaa ayaan 17 geeyey. Xabadkii kalena oo qaadi rabo la dhihi rabo abaalmarintu Ballon d'Or waxaa ku guulaystay Maxamed. Habarta iga kacsuur, waar ka kac, habar Xaliimo, waar soo salaadiisu xud weeyaane, ka kac meeshu Ballon d'Orka ku dhintay. Laakiin 19 baa la haystaa, 17 baa la haystaa. Micnuu maxaa wax Ballon d'Orka adduunka waa la jecel yahay, waa wax la jecel weeyaan. Marka the best tan FIFA ay bixiso, tan Faraska ka khatar badan oo the Ballon d'Or baa ka qalab dar badan oo runtii. Marka Ballon d'Or sanadkan lama bixinayo, laakiin cimaamada u tahay haddii xataa la bixinayo the best muhiimay u tahayo. Sanadkan Ballon d'Or COVID-19 baa loo bixinay, laakiin the best baa la bixinayayo. Marka Lewandowski runtii muhiim bay u tahayo. Marka FIFA waxay goor dhow xaqiijisay in abaalmarinta the best sanadkan la bixin doono sanada 2020-ka. Weliba codeyntu waxay bilaaban doontaa 25-ka November bay bilaaban doontaa, 9-ka December baa lasoo xiraya. Waa isku ogtaa Lewandowski baa la siin doonaa. Still Barcelona ayaa iyana waxay weli tahay Barcelona way dabaaldegaysaa caawa. Sidee u dabaaldegaysaa Barcelona? Maxaa yeelay Bayern Munchen ma gaari doonto rikoorka Barcelona ee ah in hal sano gudaheed lix koob hay hal koox wada qaado. Rikoorkaasi haysta kaliya Barca baa haysta, waana markii Barcelona ay Barcelona ahayd. Mahan waxaanay Pedri iyo Fati kula waraahana waalina ilma yara meesha wada kayteene. War shaqa marabtiin, hana wareerina yaaqay, ilmahana madaxa ka cunina. Yaa dadkan Soomaaliyeed Barcelona bay qabaane, madaxa ka wareerina dadkii hore ma tihiine. FIFA ayaa xaqiijisay in sanadkan Club World Cupku aan la qabanaynin sanada, yacni mataqaana aan la qaban doonin hadda sanadka 2000 iyo maxaa la yihahda, maxaan ku guda jirnaa? Waxaan ku guda jirnaa 2020 baan ku guda jirnaa. Ya waxay FIFA xaqiijisay in tartanka Club World Cup ee kooxda koobka adduunka, koobka kooxaha adduunka, waa kii la yidhaahday kooxu Champions League soo qaaday, kooxaha dunida koobka soo qaado, waa kii ciyaarayeen. Haddaba FIFA waxay xaqiijisay Club World Cupka sanadka kan oo la ciyaari jiray December inaan la ciyaarin, oo waxaa loo raray 1-da February ilaa 11 February baa la ciyaaraya sanadda 2021 baa la ciyaaraya. Taas waxay ka dhigan tahay kooxdii Barcelona ilaa 2009-kii bis baa ahaan doonta kooxda keliya ee taariikhda hal sano gudaheed ku guuleystay lix koob. Barcelona bari koobkaasita mooyaane cid kaloo samayn karta malaha. Bayern Munich waa soo daldaltay wixii koob ahaa, Cambalo way soo qaaday, Kano way soo qaaday, Bokolo way qaaday, Champions League way qaaday, horyaalkii qaaday, wixina waa soo qaaday, laakiin still rikoorka Barca ma gaari karayaan. Maxaa yeelay Barca waa kooxda qura ee taariikhda hal sano, one year qura, ku qaaday lix koob buu ahaa ayay ahaayeen. Haddaan 2020 koobkan la ciyaarin, waxay iska dhigan tahay dee koobkoodu waa kala go-ayo. Still ma dad ma dhereynaya wax kale, dad mareer cimaamadiinu ma haysan karo. Runtii waxa weeyaan koobkii goboladu baa weli saameyntiisi ugu dambeeya. Micnuhu marka Barcelona rikoorkan iyaga ayaa sii wadan doona oo haysan doona. Marka maadaama marka Bayern Munchen sanad kale ku dagaa, micnaha hal sana laga hadlaya koobku la qaado, maadaama 2021 loo gudbiyey koobka February loo gudbiyey, taas waxay ka dhigan tahay Barcelona rikoorkaas haysan doonto hal sano gudaheed qaaday lix koob. Bayern Munchen rikoorkaas waynu gaarin. Xalay Ronaldo iyo waxaa isku yimaadeen Modric, inkastoo labada oday mataqaanaa Modric Ronaldo unu gool dhalin xalay, laakiin waxay isku yimaadeen saaxiibkiis Luka Modric bay isku yimaadeen. Way Madrid ku wada ciyaareen 222 ciyaarood bay Champions League Madrid, yacni 222 ciyaarood bay Madrid u wada ciyaareen si wada jira, afar Champions League-na si wada jira bay u qaadeen. Xalay way wada ciyaareen, laakiin Modric baa laga baday wadankiisa. Portugal ayaan tan ilmo khatar badan baa usoo baxayo, inkastoo adugu gool aanu dhalin. Midiga Liverpool inkaartu iska socotaayo, xalina haddana waxaa soo kordhay inuu dhaawacmay. Haye, muxuu dhihi rabaa? Mood baad dhehaysaa bay taqaana kuwa wimankaa sheega micnaha may bulketan awraada kii kugu muhiimsanaa waa xataa baryahan ilmaha yariiska madax daashkaad xataa wax ka dhiganaysa Liverpool isku jacburinaysay. Rhys Williams, canugii madax daashka ahaa ee habeenkii Champions League la keeni jiray ee dhowr ciyaar bileeradkan ciyaar markii raggay dhaawacmeen, ayaa isaguna dhaawac gurigiisa loogu diray. Markuu ku dhaawacmay ciyaarta xulka 20 jirada Ingiriiska ayuu ku dhaawacmay. Marka canugii Ingiriiska xataa waa dhaawacmay. Marka amaraa socda Liverpool, xataa Rhys Williams dhaawac baa soo gaaray, gurigiisa loo diray. Marka Liverpool yaa u badqabo? Marka yaa u badqaba? Yaa runtii Liverpool marka oo xilli ciyaareedka hadda maalmihii bilihii ugu dambeeyay Liverpool ciyaartooy badan baa COVID kaga dhacay ama coronavirus kaga dhacay. Yaa kamid ah? Rice, Robertson, Fabio, waa Fabio Tavares, Alcantara, Arnold, Joe Gomez, Salah, Henderson, Van Dijk iyo Oxlade Chamberlain. Runtii waa laga yaaban yahay ciddii. Midda kale, xiriirka Masar ayaa hadda xaqiijiyay in Salah weli COVID-19 kii weli positive yahay. Baaritaankii lagu sameeyey maanta still COVID-19 weli uu qabaa. Taas waxay ka dhigan tahay mad wadanka kama bixi doono, mana aadi doono Ingiriiska, mana ciyaari doono ciyaarta Leicester. Xataa Rhys Williams waa idinka dhaawacmay. Marka nimayo xoolo qashta inkaartii 30 sano koob la'aan idin dhigtay, horyaal la'aan idin dhigtay baa soo noolaatay baan malaynaya xoolo qashta. Midda kale, waxaa baryahan asha loogu hayaa ciyaartoyga ay Arsenal aadka u doondoonayso, aad wax kale u yaabeen, ninka la yihahdo Dominic oo ah nin u ciyaara kooxda Salzburg ayaa aad loo amaanaya bandhigiisu. Arsenal baa doondoonayse, yaan laidinka arkin. Ninku nin caadiya maahane, waa nin Arsenal doondoonaysa baryahan. Waa ninka dhaliyay 13 gool Caawiyena 20 gool 24 ciyaar oo u ciyaaray kooxdiisa xilli ciyaareedkan. Weliba waa ninka dhaliy maalin laweed goolkii guusha ee Hungary u diray ciyaaraha Euro u diray wayaan. Runtii ciyaartooyga January waxaa lagu heli karaa 25 milyan. Arsenal baana kamid ah kooxaha doondoon lagu leeyahay, taasuna waa taa. Midda kale, Antonio Conte wuxuu sheegay inuu dib ugu soo noqon doono ciyaaraha Premier League. Waa meeshii intuu yimaado horyaalka Premier League duulduul iyo boodbood ku qaaday wayaan. Wuxuu leeyahay England waan xiise u leeyahay, mar kale baan ku laabanaya. Arsenal ciyaartooygeeda kale Saliba isna ku dhacay baa leeyahay, COVID-19 ku dhacay, iyadoo maalin laweed Maxamed Elneny COVID-19 ku dhacay, Skanun COVID-19 baa ku dhacay baa leeyahay. Midda kale, Jurgen Klopp ayaa u guuray ciyaartooyga Liverpool, tababar ugu bilaabay xerad cusub ee Liverpool ay u guurtay. Liverpool ayaa ku guurtay muddo 60 sano ka badan xeradii Melwood ay ku tababaranayeen. Ugu dambeyntii xeradooda cusub ee 50 milyan lagu dhisay bay u guureen baa leeyahayo, halkaas bayna ciyaartoygu markay kasoo laabtaan xulku ku tababaran doonaan. Messi iyo xulkiisa Argentina waa tii ay xalay badiyeen, inkastoo adugu aan gool lalin. Messi xulkiisu still waa unbeaten. World Cupka yaa tartankiisu bay xalay meel fiican ka yimaadeen, hadda booska labaad bay joogaan. Brazil baa ugu dhibco badan World Cupka sariirkiisa, America Argentina labaad bay ku jiraan. Still 11 ciyaarood ayaan waddankiisa laga badin. Messi aad buu ugu faraxsan yahay waddankiisa inay si tartiib tartiiba usoo laabanayaan. Ya 11 ciyaaroodna unbeaten bay yihiin. Arsenal laacib ku ciyaaray Cedric Soares iyo saaxiibadiisa lagu magacaabo Felipe Barando ayaa naga yaabsadayoo way qariyeen uur inay gabadhu lahayd. Ugu dambeyntii way cimaamaday oo ninka Cedric Soares oo Arsenal u ciyaara waa loo cimaamadayo, yaa canug baa loo dhalay oo cunugii ugu horey baa loo dhalayo. Ilma inay u hays, inay uur leedahay, uurkeeda way qarisay gabadhan iyo ninka way qariyeen. Ugu dambeyntii waxaa la arkayba waar Cedric baa loo cimaamaday, Cedric Soares baa loo cimaamaday ba hal mar la wada maqlayo, waa arrin lagu yaabay. Midda kale, caawa ciyaaraha waxaa kamid ah David Alaba waxa uu yahay baa leeyahay Madrid plan B buu yahay haddii Sergio Ramos kooxda ka baxo. Inkastoo Madrid uu barays leeyahay toddobaadkan wadahadal baa la galay, odagu waan celinaya. Haddana haddii odagu la waayo, kan baa plan B u ah oo Madrid soo qaadanaysa. Waa nin ka ciyaari kara dambeedka bidix, difaaca dhexe ka ciyaari kara, waa nin aad weyn. Midda kale, still Suarez rajo ayuu ka leeyahay inuu ciyaari kara leeyahay ciyaarta Barcelona ay la ciyaarayso kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Sabtida. Ciyaartooyga COVID-19 baa ku dhacay maalin laweed. Reer Barcelona waxay yidhahdeen hadduu kaas COVID ku dhacay weli waa naga dhalan habay is yidhahdeen. Laakiin still waxaa leeyahay ciyaartoogu wuxuu u arkaa wixii America looga baaray, waxaa la ciyaarta u segay inay yihiin wax been been ah, oo hadda wuxuu ciyaartoogu rajeynayaa caawo Arbaca ayaa ciyaartoogu laga qaadaya baaritaan kale COVID-19 ah ayaa marka la tijaaba laga qaadaya. Haddii uu kusoo baxo negative, ciyaartoogu uu ciyaaraya kulanka Barcelona. Haddii uu kusoo baxo positive, wuu seegaya ciyaarta horyaalka ee Barcelona iyo xataa kulanka Champions League ay la ciyaaraya Moscow. Marka Suarez mar kale ayaa baaritaan lagu sameynaya. Hadduu negative kusoo baxo, ciyaarta uu ciyaaraya, laakiin hadduuna kusoo bixin, ma ciyaari doono. Marka Suarez still marka rajo dheer ayuu leeyahay inuu Barca ku hor yimaado. Wuxuu doonayaa kuwa kaa inuu waalo saaxiibkiisa Messi uu ka hor yimaado wuu doonayayo, kuwan buu ukululaya, uu leeyahay adiga i raacdeeyay u dulqaado. Asxaabay, ciyaarihi waa dhagan tahay, nabadgelyo.